Sacad Yunis ma degana isaga. Marka reer ahaan la eego, Sacad Yunis baa xiga Soomaaliya Habar Jeclo.
Waa run.
Marka reer ahaan dee lees eego.
Ahey.
Dee muxuu Habar Jeclo muxuu ugu dhex meeraysanaya? Ma tegi karo.
Eeg, Anaa kuu sheegaya.
Sacad Yunis kuma tegi karo.
Ururkiisii yaraa xumaabaa dhacaya kowdhadee, qasku wax ka wadaa qaska si aan ururkiisa yar u dhicin.
Weligiiba abti, horta weligiiba khayr ma sheego. Waa iska qof, yani anigu dadka hadalkiisa qiimeeyo maba la qiimeeyo hadalkiisa, waa iska qof malayacniya. Xisbi wax xisbi lagu sheegayo intaasoo dhan soo taagan maalin kasta dhaca, waa iska riwaayadaha meesha ka socda. Oo wax qiimo horta dee uu ku fadhiyo ma jirto. Marba dhinac buu u socdaa. Yani waa dadka dee anaa ma fahmiyo dadka waxaa xisbi ku sheegaya, qof mas-uul waxaa u arka. Yani dadka Soomaalida horta waa dad waalan, dad maqluubkii loo rogay, maskaxda xagga kale u rogan. Yani waxa la maanta qiyaamaha la soo dhow yahay, dadkii xumaa baa la qiimeynaya, beenalayaashii, tuugadii, dadkii xumaa baa magac loo samaynaya, la qiimeynaya. Dadkii hagaagsanaa ama runta sheegayey ama dee na waxaa laga dhigayaa dad xun. Marka waxaaba ujeedaaba inay meesha dadka ka dhigaya qof hagaagsan oo madax u aqoonsan oo la xisbigu madax u yahay, dadka noocaasa dadka qiimeynaya, dee waaba ujeeda caqligooda iyo dadka inay maqluubka u rogan yihiin oo maskaxda xagga kale u rogan tahay. Dad caadi waa maaha. Suldaan laleeyahay, nin laleeyahay waa suldaan, haddana waa mukhmaarad. Xagee lagu arkay adduunka Ilaahay?
Abtiga aan ku warramo. Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye gurigiisii iyo garacdiisii iyo dad beeshiisii waa u deganta, ma garanaysaa? Ummad kale, ummad kale oo uu ka caqli badan yahay, uu ka caqli badan yahay ayuu hela oo gurigoodii iyo garacdoodii iyo deegaankoodii iyo noloshoodii iyo bini'aadmimadoodii uu baabiinaya. Waanay arkaan, iska qaban maayaan. Maxaa la sameeya waaye? Iminka mid yaroo soo rooci jiray, marba tiknika idiin soo fuuli jiray oo odhan jiray naagtaydii Dhulbahantaa ka haystay oo beena, wuxuu sheegayba gabadhiisii in ciidamada qaranku ay dhaawaceen oo ay sababo taallo. Uu leeyahay wallaahi waan idin laynaya oo taaniyo waan ku dilaya haddaad magtaydii iyo hadhay siin weyday.
Dadkan horta waa dad waashay, waa dad xaaraan. Dadku hadday xaaraan cunaan, moogtahay, caqligaa ka taga, because wuxuu maanta sheegay berri ma xusuusanayo. Dadkan xaaraan bay wada cuneen.
Haddii fadhanfadh wallaahi nimankaa fadhanfadhka magac baad u heshay fadhanfadh.
Qofka hadduu xaaraan cuno, isma oga.
Nimankaa fadhanfadhka waxaanu leenahay soo fadhay, soo fadhay.
Isma oga. Waa run abti, waa run. Dad imtixaan oo bilown bay keenayaan, Meelay ka keeneen garanay maaragtay bay keenayaan dad imtixaana.
Allah, abti. Garan maysid. Nin kastoo iswaala abtiye, before iyo after baa laga hayaa.
Ha, dee reer faranfar baa keena dee before iyo after, before after way soo dhinac dhigayaan, waa dad imtixaana. Marka abtiyo, calaa kulli waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, sheekadaas biyaha qabow lagu shubayo waa riwaayado la sheegaya, yaan laydi hoosaasiin. Yaan laydi hoosaasiin, waa riwaayad, waa filino. Ha, tii horeba lagama jawaabin.
Lagama jawaabin,
Tanaa lagu daray. Tii horena saasoo kale si leeg baa la yidhi, soo ma xusuusatid intii hore xitaa?
Intay goleeyeen oo weliba Tani xaggani waa Hargeysa iyo malaa meelahaasabe, taa eriyada intay ka qabteen Sanaag.
Taasoo kale bay sheegeen.
Waanu qabanaynaa, haddaanu keenaynaa intaan noo samra, waa caynkan, waa caynkan. Makhraati baan ka ahay oo halkaas aaladaasay ku jirtaa. Fadha fadhow, arrintaasaanu iska doonayna sida ugu dhaqsaa badan aan berri u soo gelinay.
Waa see maabti maya, waxaan ka hadlaya labadii nin hadda ka hore Naaliya Axmed lagu dilay hadda ka hor.
Saddex, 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 saddex.
Labadan haddana Ha, laakiin sidan oo kale uga hadleen.
Dee waa soniga kule way goleeyeen baan kuri, way goleeyeen oo caaqiladii jirbiyaday ahaayeen wax sameeyey.
Waxbay isuma bedelin, waa sidaas oo kale. Marka hadda kolleyba waa ogyihiin baylata reer SSC, dee waxay kaga tashanayaan iyagaa og. Sheekada kolley way la socdaan. Marka maxaa la oranayay, taas horta waa taas. Riwaayadaha un hala iska ilaaliyo, riwaayadaha iyagu way ogyihiin de ila meeshan adduunkan maanta tallaabadii la qaadaba waa la ogyahay.
Ergaasina wuu galay fadhan fadh.
Waa lala socdaa, way og yihiin, iyagaa inaga waroon, iyagaa wax kasta inaga ogo, dhulkii jooga wax walba u socdaan iyagaa og. Marka kolleytuba waxay la tahay inay tashan doonaan, say ku tashadaanba. Taasaan horta leeyahay anigu, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Reer Faranfadhowna shaqadiini Shaqadiina ha ka habsaamina.
Shaqadiina qabsada.
Ha alla macag.
Ilaahi billahi tallahi waa darwiishad reer Faranfadh.
Ya reer Farafarow, hawl baa idin taalla culus culus ya. Karkariye.
War Suldaano, aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya adiga iyo dhammaan aaladayna dhegaysanaysaba. Warniyow, warniyow, maanta arrimahan ka socda ee runtii anu waxaan odhan lahaa ma aha in hal meelun la eego. Taa micnaheed waxa weeyaan nimankan hadlaya, Sheekh Mukhbaarad iyo wixii ay shalay ku hadlayeen, wallaahi in laga xishoodo oo hadday inna damiir leeyihiin sidaa umay hadleen. Waxa laga filayey inay yidhaahdaan war ninkii waanu keenaynaa, war raggii kii hore iyo raggaaba miiska mee golaanu soo dhigaynaa, haddaad doontaan dila, waxaad doontaan ku sameeya, nabaduna way xidhan tahay, iskugu kaaya meel dhexe. Hal odayaasha waxaan baaq u diraynaa nabad, garaadadii iyo isimadayadaba iyo dhammaan wixii bariga degan oo dhan ee maaragtay saaxiibal caqliga ee la odhan karo nabaday maaragtay diyaarka u yihiin. Annaga way naga taallaa, cumaamadayadu way taallaa, ka laga filayay. Laakiin wax yar noo samra, rag horena waanu idinka dilnay, waa waanu isku iman doonaa, annagaa isku maqan. Kalaamkaasi waa kalaamkii Sacad Yooniska lagu hayey. Yacni ma xishoonayo. Waa raggan aad haysaan isnada baada Sacad Yooniskii saaqaya, walaalo abti iyo wiil baad isku tihiin, kaa dhimay kugu dhimay, waa laba walaal, laba qoys oo walaalo ah. Waa luuqadii bay ula tegeen nimankii Dhulbahantee. Haddaba Dhulbahantee ma ka horeeya, ma ka dambeeya? Yes, guddoomiye madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir muxuu ahaa Firdhiye, sidii anigu aan u hadli lahaa, dareenkaygana u muujin lahaa, aragtidayduna ay ahayd ayuu horta u hadlay. Waxa weeye nimankan intaan aqaanin buu yaqaanaa inay hoosaasinta yaqaanaan, inay munaafaqad ka tahay, inaanay nabadda ayaga ka go'nayn. Ma waxay naga dhaadhicinayaan nimankii halkaa joogay bay nabaddu ka go'an tahay? Waa maya, maya, maya. Muusey ka go'an tahay, xataa ina Kaahin kama go'na, xataa suldaanka Habar Jeclo ayaanay ka go'nayn. Waxaanay iga go'nayn haddii ay ka dhab tahay. Muuse odhan war ciidamadaad meesha kala bax, ama ma rabta inaad Laascaanood qabsatid, goo oo ka baxde oo wataa Laascaanood tag. Otherwise annaga iyo Dhulbahanta haddii aan anagu soo duulayaan iyo haddii kale waxba ha naga celinine, nusukaayo daa bes, bal faraha naga qaad ee adigu haddii kale nabad baan qaadanaynaa, nabadda halkaa ka istaag. Waa kelmadda uu leeyahay Fardhiye, biriq ma cadday kartid, yacni waxba ma qaban kartid, you are zero, zero. Ila ragga waa laiswada ogyahay, waa laiswada ogyahay. Marka waanaad aragtaa before iyo after. Hadalkiisii horunbaa saxa, hadalkiisii horunbaa miiska ku qoran, kan wax allaale wax laga qorayaa ma jirto. Horena anigu waan u sheegay aragtida aan qabo ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay ugu mahadnaqayaa hadday Khaatumo iyo maamulkaasi ay la qaateen. Waayo aragtida aan anigu aan qabo dee dadkaygaan aqaana, caqligoodaan aqaana, fikirkoodaan aqaana, waxay ku hadlaan baan aqaana, waan ka dhashay. Waxa weeyaan waa dad aan dadnimada iyo raganimada iyo diinta maanta meel iska dhigay. Waa dad munaafaqada iyo beenta iyo khiyaaliga ku nool had iyo jeer. 33 sannadood hadday bila'aadan yihiin khiyaaligan mar bay ka bixi lahaayeen. Soo markaa waa khiyaaliga la leeyahay maanta war adigu la hadalo. Waa ninkii dhan ee boqorka sheeganaya ee lahaa mayd baad rogroganaysaa, yacni xataa waxa ka lumay luuqadii siday u lahaayeen dadka af Soomaaliga ku hadlaanahay ayuu Ilaahay xataa luuqadii ka qaaday oo nuxurkii ka qaaday oo ka qaaday dadnimadii ka qaaday. Waad arkaysaa hadalladoodu markay hadlayaan, waxaad oranaysaa tolo ma Oroma kula hadlaysa, tolo ma Uraagba, war nimankuna xaggee af Soomaaliga ku barteen?
Because haddaad maanta adigoo intaa leeg, Suldano, waa tiraahde, "I can't speak Somali, I live in here the Canada 45 years. Oh, what is this one good calling Somali to the fat fat
Waxay ku hadlaane.
Ya, waad odhan kartaa siday af Soomaaliga u canjirayeen ee luuqadoodii. Waa dadka adduunyada lama arag qurun luuqadoodii ka carartaa. Marka maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka waa dad jinsiyadoodii ka cararaya, maxaad ka sugaysaa? Waa ninka Siciid Mukhbaarad, waa ninkii yidhi annaga Oromaa noo ah, annaga Garxajis nooma aha. Hadda eeg.
Awoka.
Haddaba su-aal baa meesha taala, Suldaanow.
Waay.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis, nimanka bariga dig.
Nacam.
Waxaan leeyahay waa dhegaysta, ma waxa aynu ka fikirnaa oo arrinkan Habar Jeclo iyo nimankan Dhulbaantay markay isgalaan, ma waxa ay idila tahay xabaddu iyo wareerka iyo xataa haddaanay xabadidi ku dhicin, go'doonka aynu gelaynaa faa'iide maynoo leeyahay?
May.
Waa iska daa inta aan Isaaq la gaarin horta. Marka waxaan leeyahay beelaha halkaa degan, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muuse Are, dhammaan beelaha halkaa degan Habar Jeclo waynu aragnaa. Madabkaynu la gallaa oo dadku wuu ina saamaynaya.
Nacam.
Waa la khasab, waayo waxaad aragtaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan Burco waa ka saameeyey, waa ka Hargeysa saameeyey. Bal maxaad u malaynaysaa marka meeshaadu furan lay noqoto? Ma geelaaga iyo arigaaga misaasaad u joogto? Waa in caqligu shaqeeya, caqligu. Marka nimanka Habar Yoonis ha ka fakerina waa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta haysayso. Waxaa la yidhi ninkii waalan Turki baa u miyir qabaa. Mar dowlad baa kuu miyir qabta oo tol ku ah, marna tol baa miyir ku ah oo dadkaad ka dhalatay baa ku qabanaya, marna reerkii aad ka dhalatay walaal iyo inaadeer baa ku qabanaya. Marka anigu aan khaladka galo, dowladii marka ay jirto waxa weeye laba reerood iyo xataa qofka dembiga laga galaa maxkamad iyo wuxuu gelaya dacwad iyo dee ninkii khaldanaa iyo wixii khaladka u sameeyey waa laga qabanaya. Markay tolkaana aad dembi aad gashid, dee tolkii baa ku qabanaya oo war ka fadhiiso maandhow ee dhibta dadka ku haysid xaal baa arrinkaa. Haddaba waxa weeyaan Habar Jeclo ama cirka ha tagto ama dhulka ha tagto, Isaaq unbay tolkeeda ah, Habar Yoonis baa tolkeeda. Waa ruwaayad riyaalad iska daaya. Waxa weeye alif waxmaa leeyahay, waxbuu leeyahay, idinku baa laydinka haya waxba annaga hanoo.